Wafdigan oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa safarkoodan shaqe ay ku tageen dalka Britain uu salka ku hayaa sidii ay uga qayb geli lahaayeen munaasabad lagu qaban doono magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriisku ay dalkaasi ka wadeen sidii Somaliland u aqoonsan lahaa waddanka Britain. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in golaha deegaanka ee magaalada Cardiff ay ku dhawaaqaan aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta la hadlay intii aanay ka duulin gegada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa si kooban u sharaxay ujeeddada safarkooda.
Waxaan u baxaynaa safarkayga khuseeya aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirka khaarijiga naga sii horeeya Cardiff, oo ay dadka reer Cardiff ee Somaliland ka ololeeyeen sidii ictiraaf Somaliland u heli lahayd oo ka shaqaynayeen dhawdba ku howlanaa, oo ay councilku laga filayo insha Allahu tacaala inay arrintaa horumar laga sameeyo. Waxaanuun insha Allahu tacaala markaan tagno ka warrami doonaa waxa resultka ah, laakiinse hawshaa Cardiff oo olole ka wadaan ama dadka Ingiriiska degan oo dhammaantood ka wada olole, Sheffield hore ugu guulaystay, olole badanna ka wada, iyo guud ahaanba qurbaha dadka jooga, qurbajooga reer Somaliland aan ku mahadinayo dadaalkay ku jiraan ee ugu jiraan qarannimada Somaliland, ayaanu u baxaynaa taageeradeeda iyo waxa weeye isbarbartaageeda iyo ka shaqaynteeda iyo kala shaqaynteeda. Dee waxaan filayaa qof walba reer Somaliland inuu ambassador yahay oo uu halku joogo wakiil ka yahay. Annana waxaanu isku garab taagaynaa oo ku hawlanahay sidaan ula shaqayn.
Bartamihii sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Britain ay aqoonsadeen Somaliland, waxaana dalkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka socday u ololeynta aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dalkaasi ay ka wadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska.